Wixii mootada isoo saaray, gurigoo i keenay. Wuxuu dhahay shaqada maanta maba aadayo dhahay, sababtoo ah saacadaanay la taagan wax xilli dambe waay, maka gaari, maanta waa iska joogaa. Wuu iska joogay.
Jawiguu kula galay.
Haa, wuu iska joogay. Jabi iyo waxaas tabar ma weyn, anaaba xanuunsan, haddana stress baa saadaab igu qufulnaa waqtigaas, jabi jabi iyo waxyaabaas dhan ma u joogay adiga sidii.
Asna ma ku fikirin inuu ku ilowsiin, ma ku fikirin. Haye.
Asi micnihii wuxuu isdhahaa qoftaaneet way ku kacsan tahay, qoftaaneet adigoo naagti ah inaa ku laabatay aadan u sheegin, haddana oo ilaah makuu darnaadee saan ay xaaladad marayso, qanciyo uu ku fikirooya qalbigeeda.
Wuxuu raalli keena dhacay, wuxuu raalli keena dhacay, alxaasil.
Haa, alxamuum waa isa soo raacnay, wuu soo baxa markaasi. Markuu soo laabtay oo imaaday meeshiisi oo habeenkii uu soo hoyday, marka subaxii shaqadiisi meeshiisi uu ka aaday. Bes shaqadiisi markuu meeshiisi ka aaday, ninkan habartii waxay tiri labo, midaan waa duco, midaan waa inkaar. Gabadhi way ooynaysaa, way isciiloysaa, maxaa ani igu dul furaysaa, maxaa ani igu dul yeelaysaa, waryaa waa idab daran tahay. Gabadhii haddeertaanita rajacatu dheh. Mii fahanti?
Sax.
Ebelna hal dalaaqa hore loogu daay maho, haddana mid kalentaa lagu daay maho, hadda marka halaa u taalo maho, waa lagu celiyey. Uuray kuu leedahay, walac waaye gabartan awa aa la dhahay, adi waa lagu celiyey. Haddii lagu celiyo hooyo, wuxuu dhahay eeyadii iyo hooyadii way soo tashteen. Waxaa la dhahay saaxib, habartii waxay tiri naagtaasaabo yaa bataatan oo shicali balaay balaay iiga dhigay, waxay tahaaba tusaahey dhahday. Wax weliba aa u baahan tahayna anaa kuu dhigayo.
Ku soo.
Suuqa inta la geeyey naagti waxaa loo soo gaday salad maacuun eh, beeshin maacuun eh, kal iyo laab alaab leh, super super eh, dhaldhalayaal inta loo soo iibiyey, jiifna loo soo gaday oo saddex shay eh aa guriga loo dhigay, aa qolka kalena daamo loogu dhejiyey, oo qolka kalena daamo loogu dhejiyey, aa guryihii loo kala habeeyey, aa ilmahaagana soo wada la dhahaa, shaqana ma shaqaynaysa mar dambe la dhahaa, aa gurigaagana la joog la dhahay ninkii.
Naagta marka saa samaynayso waa hooyadii.
Hooyadii waa.
Marka yaa nin u noqonaya marka? Yaa nin u noqonaya marka?
Sug, ninka naftirkiisaa nin u noqon doonee. Ninkii markii dambe hooyadii waxay soo ag dhigtay albaab.
Ee Naagta lama furin, soo lama furin ninka, soo lama furin?
Ee wuu furay, ee habartii ma dhihinoo duca iyo inkaar rajacatu ku dheh.
Hay, ducuu qaatay.
Ducadoo qaatay wiilku. Waa wiil iska baari, waana arki doontaanba idinkabo. Bes adiga markii dambe hooyadiis baari uu yahay, waalidkoo dhan uu baari u yahay, macnaa familkeyga xitaa baari uu ahaa, maasha Allah. Okay, ilaahay amarkiisa, hooyadii markay saas ku tiraahdo, asigana oo naagtiisa ku laabtay oo alaab iyo adduunyo loo dhigay, hooyadii waxay haddana kasii codsatay bataatanay tiri Xamdi maba isoo gasho, cabana ima soo gasho, maalina ima soo gasho.
Waa marka keliya waalidka aad dhihi karto maya. Guys, maqlaysid?
Qalbigaygaan bakan, qalbigaygaan bakan nacayay tiri.
Dadkan la hadlaa, dadkan la hadlaa. Waalidkaaga gurigaaga haddii uu qofka aysan qofka oo markaas aad guursatay aysan gaal ahayn, haddii wax xadgudub oo diinta Islaamka aysan ku xadgudbin, waalidkaaga waa marka keliya aad ka diidi karto furinka xaaskaaga. Kow, habaar iyo duco wax la dhahayo ma jirto, kuma habaari karto. Xaq darro kuma kaco habaarka, iyo inaad diinta uga baxdo, labadaas no, labadaas no. Waalidkaaga furiin iyo diinka bax no. Haddii waalidkaaga xataa uu diinta ka baxo, xataa still ma jari kartid, waa waalidkaaga. Ku soco. Dadka rabaa, dadka i dhegaysanaya, waxaan rabaa wax saxa inay ogaadaan. Ku soco.
Adiga
Dad baa waxa meesha laga sheegayo qaadanaya mugta.
Waxay tiraahday bataatan Xamdi wax la dhaho magaceeda xitaa maqli kari. Haddaa kugu maqlane waa isgoyniyay tiri, meedkayga ma soo qabsan kartid, hadoosheeda geeska maba soo qaban kartiday tiri.
Wax ka badiya
Markaasuu dhaha asigana siduu hooyo iyo waalid laaga hor imaado maba yaqaanee, Xamdidina wuu jecel yahay, qaaba ooga taga ma yaqaanee.
Maba la gaarin.
Wuxuu dhahay hooyo Xamdiyaan ka tagayaa, sidaa jeceshaan kuu samaynayaa. Bal fiirso.
Waladul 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 xalaal iska dhigay.
Ma kaste.
Is
Bes alcamuum.
Ku soco.
Alcamuum, markii dambo ninkii saas ahaaye, markuu saas hooyadiis uu ku dhahay, anigoo ii imaaday, marka wuxuu yidhahay Xamdiye baayo, ani si waalid loogu afceliyey ma aqaan. Hooyaday aabbahay ayakoo anoo yariish ay kala tageen, hooyaday maqaayada ii soo shidi jirtay.
Hooyaday dhib iyo dhibaatay igu soo korisay, abaayo, qaaba aaga hor imaadana ma aqaan.
Adiga marka Hooyadan maxaa ka hadlaysay? Sug marka, hooyada adi maxaa ka hadlaysay marka? Ma af dheereed adi?
Waxaa ka helay ma jirtaa wiilkaaneyta oo 90-ka micnihii aniga iga daba ordaayay diidan tahay.
Naga Adi maxaa ku xumeed?
Bataata Waxay la yaab
No. No. Fiiri, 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 ilaa hadda wax aa ku xun tahay xataa nooma sheegin qaladaadka adi aa fiiri.
Maya.
Qofka kale waa ammaanaysaa, naagta kale qaladaa galaysaa.
Aniga
Hooyadii adiga maxaa ku xumeyd? Maxaa loogugu maagay? Hooyada iskama kaa maagina, maxay kugu maagtay? Bis ii sheeg ee naagta kale kaga jeclatay.
Qalad Qaladka marka ugu dambeysay aan hooyada qalad aan ka gala anaa kuu soo wada, iga sug, laakiin waqtigaas aniga wax qalada Maya, waa kuu soo wadaani, laakiin waqtigaasaa ku dhahay wax qalad aan ka galay absolutely iga tahay xaqiiqda.
Ha isdhaqin. Hay.
Asigana waa weydiin kartiin, lacalla markaad wacdid oo kuu imaado waa weydiin kartiin, sababtoo TikTok wuu isticmaalaa inuu imaadana waa qasab.
Habeen dambe intuu Habeen dambe intuu ka casuuman yahay, habeen dambe inta qolkan uu ku casuuman yahay, nafis walaal waxaa la dhahaa meeshaan.
Waa i fahamtay umaleyna.
Hay, labadiina waa saarantiin habeen dambe.
Asigana waad weydiin kartaa, asigana waad weydiin kartaa micnihi haddii aniga weligay allehey aan ku xadgudbin, laakiin hal mar aan ku xadgudbo, waan halkaa mar oo hadda dhow ah oon hadda kaaga faaloo doono micnihii waqtiga Waayo waxa inay say u kala horeysa sheekada iigu sheekay adaa igu yiri ma hooye.
Ku soco Ku soco. Dhamayso.
Afka hor inaan kaaga soo qabtoon diidaa, ma fahantay? Bes markay saas tiraahday aba ninkan waxaa dhahaya, abaayo, waxaan kaa codsanayaa inta ii sabri kartid inaa ii sabrtid. Aniga waa ku jeclahay, inaan ku furano ma rabo, adigana waad ii jeceshahay oo inaan kala tagna ma jeclid. Abaayo, wuxuu dhahay qaabkaa kugu dhaqan karo inaan kugu dhaqdo ii ogolow.
Hay.
Laakiinse naagta inuu waxyaabahaas iyo waxaas loo dhigay ma ii sheegin.
Laakiin naagta waa qabaa kiri idaa.
Yaa Haa, waa qabaa huu dhahay, hooyo iyaa igu waa qaba, horta horey igama dhihin.
Naagti adiga badiilka ku naagti badiilka kugu dhufatay, ninkii waa guursaday, hooyadiisa darteeda u guursaday, habeenkeedu aadaa, adna waa aqbashay. Muhiimadaas waa ku soco marka dhamayso.
Mana ii Maba ii sheegin waqtigaas asi waqti xaadirkaas iima
Ada alaab alaabey alaabeeda muhiim maahan, waxaa muhiim ah ninka inuu naagti kula soo guursado. Ku soco.
Haa, okay. Marka waxaan arkayaa ninkanoo naagtii madaxa u salsalaaxeyso, guri oo jiif iyo adduun yaalan ku dhex jiraan oo madaxa saas u yeyeeleyso.
Ma ku riyootay?
Oo asigana oo miraayad may miraayad isku fiirinayaan, fiidiyoo way kasoo duubtay, micnihii TikTokay soo dhigtay, micnaha si anigu arko.
Naagtaba TikTok ay leedahay ayadana?
Haa, TikTok ay leedahay.
Iyada xataa xaqay leedahay, waa qolka waa lagu casuumi doonaa. Ku soco.
Maya, ayada hadda inta nin kale intaa qabee way kala tagi doonaane. Sug.
Kaay dhamayso.
Okay.
Acuudu.
Marki dambo aniga waxaan dhahay, okay, saas miya? Ahaa. Hadday saas jirtaan dhahay ooba xaaladan eeba noocaan tahay, walaalow macaanoo aniga xaamila ahay aa dhahay, ilmahaaneyta maantana adiga aabba kaa dhigteenaan dhahay, meelaan u bixiyo midna ma aqaanaan dhahay, anigana kaama maarmaan dhahay hal daqiiqo xitaa. Haddii adiga saas ee hooyadii ku dhahday, dhib malaa, sida adiga jeceshahay ugu dhaqo.
Hay.
Markaan saas dhahay wuxuu ii dhahay hayow iu dhahay. Wiilki marka biil $1.50 maruu iisoo tuuraa, mar $2 oo iisoo tuuraa, mar 75 sent hadduu soo helo xitaa wuu iisoo tuuraa, wuu isoo wacaa, laakiinse ma ii imaanayo.
Jalaq walaq ma leh.
Agteeda ma soo istaagayo.
Waa gartay, ku soco.
Markii 2 bil, markii bil iyo bar oo la joogo oo naagtii la koolkoolinaayo, habarta naftirka TikTok ay leedahay, TikTok isla isticmaalayaan, habarta TikTok lasoo oo isoo dhigdhigayso. Waxaa ku dhahay aniga Xamdi halaga waa leedhahay, anigina maskaxda dhan i waalatay, anigoo wiilkii uurka kusii jeclaaday, anigoo jeceyl caadi usii qabay, anigoo dhan oo haddana naag iga sii raaciyey, ani dhan maskaxdiya waxaa iga furmay problem, stress. Markaasaan guri le aan habeen iyo maalin aan dhex jiifaa, habeen iyo maalin waa isla sheekaystaa. Waxaan leeyahay, see yeeshaa ninkan tolow madaxaaga ma ka qaadataa? Saan camal nolol xumo waaye. Mar saasoo ku fikira, mar waxaa leeyahay, Xamdiye, haddaa madaxaaga ka qaadatid tolow ma ka maarantaa? War Xamdiye, see wax yeeshaa? Gabaraa la tashanaa, saaxiibtee, waxay dhehee hadda adaa xaamile ah, ma kaste waxna iskuma tartid, ninkana kama maarantid. Abbaayo, Ilaaha kuu soo hadiyey, kow dheh, iska dhaaf, Ilaahaygaaga taladaada saar, salaadaada tuka, Ilaahay gacanta u hoorso.
Haye.
Salaadeeda iska tukadaa, Ilaaha gacanta iskaga hoorsadaa, salaadeeda iska tukadaa, Ilaahan tuugaa. Sujuudda 8 saac beenumaa soo kacaa, sujuudda Waa sunaystaa, sujuudda aan dhulka dhigtaa. Markaasaa Ilaahay waxaan ka baryaa wax alaal waxaa aniga waqti xaadirkaasayta dhaqankeyga oo ahaay sida ii ahaa inuu ii soo noqdo ninkeyga oo gurigiis Ilaahay ugu soo celiyo. Ilaahay ka baryaa.
Allahu akbar, Allah. Ninkaagii anta salaad Sug, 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 sug.
Markaasaa mar waliba.
Hadalka maasha Allah hataan ku dhaho. Gabadhaas, gabdhaha Soomaaliyeed ujeedin ha salaaday dukataa, salaad walba ay dukato, ninkeedii oo naag kala qabayo, Ilaahay wixii ka barya mataqaanaa: Ilaahu ninkeyga iisoo hanuuni, Ilaahu ninkeyga iisoo celi, Ilaahu sidiisii hore, Ilaahu ninkeyga waa dabcaya adkee, Ilaahu iisoo celi naagtaas qumayada eh, Ilaahu dhexdeena ka bixi. Ha ku soco, dhamayso, dhamayso, maasha Allah.
Fahante?
Ninkii Ilaahay u bar. Ha oyna ba, ha oynin, ha oynin, ha oynin. War soo dhaaf waxaas marra ahayd. Ha oynina bayo. Ooyinta cesho.
Ninkii saas u ahaay.
Ha cesho ooyinta bayo.
Markaas wax xasuustaa micnaha ilinta.
Horta caadi. Ha oyna bayo, ha oynin, bilis, waa ku baryaa. Isdejiso. Ama dhamayso, ha isku celinin, dhamayso, haddii kale waa ku sugaynaa. Dhamayso, waa ku sugaynaa, dhamayso. Oh my God, ehlu jannada la sheega tanoo kale waaye. Dhamayso ooyinta bayo, miskiin waaye.
Marka maslaxow.
Haya bayo.
Caadi waa ahay.
Hay, dhamayso. Marka Ku soco.
Ninkii saas ahaay. Marka Ilaahay intaas ka baryo, saa Ilaahay intaas aaga baryaay, Ilaahay waqti kasto aan iska baryaayo, waqti kasta Ilaahay aaga baryaayo. Mooto markii dambeeto mooto uu helay, aa loo gaday mid soo celis ah, aa hooyadiis u gaday. Hooyadiis maa u gaday? May, may, hooyadiis uma gadin. Meesha waarmada lacagtoo ka shaqeeya in yar boo naga sii jiray, waxboo meel kusii ridinaya, waxboo meel kusii ridinaya, waxboo meel. Mooto adi 600 miya camal, saddex 700 miya camal oo mooto uu kasoo baxsaday.
Waa gartay.
Mootadii markuu gatay, ninkan wuu soo shaqo tagaa. Ani marka ebelkayga horeeto haddoo weligay inta wacay waxa ma dhihi jirin babiil noo soo tuur. Asigana igama sugi jirin. Haddoo bahaayo wuxuu haay wuu noo soo diri jiray. Intaana haayaay haddis waxaynin wuxuu i dhihi jiray: "Wax ma heshe ilmihii? Wax ma u heshe? Ilaa hadda ani wax ma isoo gelinaysaa? Wax ku heshiyo," isoo dhihi jiray.
Uu kaa walwali jira bayo, uu kaa walwali jiray.
Haa, wuu iga walwali jiray. Markay aniga oo idhaho wax ma haayine, waxaan dhihi jiray: "Ilaahay ha kuu soo sahlo wax khayr qabo. Weli wax ma helin, laakiinse Ilaahay xaggiisa ka sugaynaa."
Ducaysa. Guuleyso. Maxaa dareemaya abaa hadda markaa ka sheekeynaysa qalbiga? Maxaa ka dareemaya abaa qalbiga?
Qalbiga i walaacmaayo.
Tartiib abaa, tartiib. Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay qafuur raxiim waaye.
Ma fahantay?
Haye, ku soco.
Markii dambe wiilkii asiga ahaa wuxuu leeyahay marka lacagtii markuu mootadii gatay, asagoo markaas wax uu soo baxayaa marka fiiriya xaqeygiya Ilaahay iisoo saari doonaa micnaha.
Ku soco.
Wuu soo baxayaa, wuxuu imaanaya asigoo bahdilan, rafaadsan. Gurigeyga armaajo waxaa ii taala weyn, hadda ma haystiye, laakiin waqtigaas waa haystay. Armaajo weyna ii taalo, qeyb dhan dharkiisa le aa ku rasaysan, qeyb dhan dharkeyga ku rasaysan. Dhar xaggiisa maasha Allah waa
Marka meeqa beri kaa maqan yahay markaas? Meeqa beri kaa maqan yahay?
Waa labisi jiray. Wuxuu iga maqayaa bil iyo bar camal.
Asoo waxuu imaada diib u eg miyaa marka? Tartiib, tartiib. Maasha.
Asoo wasaqda ka muuqato.
Markaad diibsanayso codka iska xiryaa. Asoo wasaqda xataa salaanta xataa u quurin u imaanaya nafku.
Qaawo imaanaa ma imaanayo wallahi.
Marka xoogaa baaba ma ka dareemaya markaas iyo ilgo ma ka dareemaya baaba iyo ilgo ma ka dareemaya?
Waa baaba iyo Xaalad xumo, asiga dhan baahida heeso.
Miskiin eh.
Waxaa ugu jira silwaal xumo wada wasaq badan, fanaanad xumo ku dhegtay, duluf eh.
Duluf eh.
Madaxa ma iska jaraay, madaxii dhan asi dhan tintii inta ku baxday, asi dhan xaaladiisa. Markaasay gabadhii rooneeda aan ii joogtay waxay dhehee: "Aabbo, adi madaxa maxaa iskiga jari weyse?"
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hay.
"Hooyo, aabbo $1 siinoo madaxa iskiga soo jaray," ee gabadhayda rooneed ilahay.
Maskiin.
Markaasaa waxaan leeyahay, fiiriyaa, ma xumeynay. Marka saas u imaaday, marka cunaa u diyaarinaa, biyo qabeesa u diyaarinaa. Biyo qabeeska markuu soo qubaysto, Ilaah kuma darnaado, macawiistiisa usoo bixinaa, waan siinayaa, meelaa usoo jafaya, marwaxadiisa u shidaya, qolkiisoo galaya, cuntaa u diyaarinaa, cuntadiisoo cunaya. Markaasoo meesha iska seexanaya, asiga dhan nin daalanoo sakaraad eh, waa meesha isku kala tuura, woo jiifaa. Wax muug iyo maag maba lahaba. Kareenko iyo wax umarmariye xoogaha, xaaladihiisa ko kontarooli. Markaas markuu oo xoogaha joogo oo nafisaa, markuu nafisa, naagtia waxay usoo wacee marka: "Maxaa kaa galay? Lacagtii soo tuururiyaa, baahi maa kuugu joogaa, saamaa kuugu walaale maanta mootada saan ii dhibayse, xatay ooliyada aa iga duqeysa, motoor miyaa ma aqa."
Saana xaaladda iga tahay, abaayo, ogaa wax mahaay oo dhahaa. Markaas waxay leedahay
Asagii asag fii sug sug, ninka duruufta hayso, dharkii wasaqda iyo rafaadkii haysta aa kala yaabaneed, waaba lagu sii dhegan yahay tabarta baada kheyra daba socoto.
Qaabkiyaa laygu sii haystaabo, micnihi maba ii soo wada imaan rababa.
Nin gubtay
Ani micnaha ma ila joogi rababa. Waxaa leebaa keliya markuu saas uu soo wareersaday guriga ilmaha iska aado.
Waa Qurqurxine, waa nunuurine, wuu noqonaa.
Waa inaan qurqurxiyo, inaan cunto u kariyo, siiyo, dharjiyo, dharka iska bedel dhoo, dharka ka bedelo.
Miskiin.
Aa ilaah kuma darnaaday. Waxaa dhahaa naagta mararka qaarkeed waxaa dhici jirta ilaahay soo ii maqlaay, asina waa kuu sheegi doonyaa kuley.
Waan ku aaminayna, ku aaminayna, ku soco baayo, ku soco.
Wuxuu igu waxaan dhihi jiray, walaalow, naagtan hadday basaan tahay wayba ku murjinoysaaye, 2dan doolara iigu jirtee u tuur. Maadaama adigana inta
Adaa ka dhiibaysid ba lacagtii ninkaaga naagta u haysatay biilkeedii aday sii dhiibay alla baarisan.
Markaasoo ileeyahay, abaayo, 2dan doolar idinkaa u baahan oo wax fiicanna manii siiye, iska dhaaf. Mayb iska dhaafaye, iska sii. Ilaahayaa joognaa anaga, ilaahaa qabnaa, ilaaha noo joogo, wax waliba waa la
Abaa cuquba lagaa gal, cuquba lagaa galaya mistir, markaasoo kale cuquba lagaa galaya mistir.
Waxaas dhan markaas maba iga dhaadhacsana. Keliya aniga waxaa la ku fikirsanaya daqiiqadoo ila joogo inuu neexaw helo, inuu naxariis helo, inuu xumaatada iyo waxyaabahaas.
Asaa ka naxee.
Waayo waxaas asiga maanta asiga iguma samaynayo, waxa igu sameeyey waa dareensanahay ani maanta, sababtoo ah micnihi haddii aniga waxaas uu igu sameynayo ama oo ii quuro, naagta inta imaatay iskooba ila dhacday, furiin ma ugu jawaabi lahayn maho.
Ilo.
Laakiin micnihii qofkaanayta inuu waqti xaalkaas wax badan ka qaldan yihiin waa dareensanahay maho oo culays badan ay saaran
Adiga Gabdhaha hoos jooga qaara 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 ciil la oynoy gabdhaha hoos jooga, wallahi billahi taala calool xumada kugu dhacday. Ku soco. Marka ninkii asii naashnaashay adigana, oh my God.
Ninkii inta naanaasho, cuntadiisa aa siiyo, kastoo faxfax aa ka dhigo, kastoo qosol qosol aa ka keeno, ilmihiisa oo xoogaa la baabaashara, ilmaheygii oo ilmihiisi camal ay u yihiin horta xaqiiq ahaan halahaasna waa ku laqay ninka. Ilmihii oo la baashaalaa, la qoslaa, la farxaa, ilmihii aabbow intay ka jiidaayay soo socee.
Oodkac ma siisaa markaas? Oodkac ma siisaa? Oodkac ma siisaa markaas? Oodkac iyo hilib
Waxa ilaahay ii soo qadaray hilib iyo baradho haddaa isku duwan oo kaleento waa mararoo lasoo kulmaa anaka.
Afka uga gelinaya, waxaa leedahay waa siinay.
Haddaas ilaahay soo geli afar door haddaa hela maanta, 4 door haddaa helo, beriyaa cunaa ma dhaho ani. 4 door haddaa helo, beriyaa cunaa ma dhaho. Berina ilaaha ku tashtaa, haddana wixii u baahanaa nafteeda siistaa.
Afka asaa afka u gelinaya markaas wuxuu hayst.
Haa, waa ka dharjinaa wixii ahaayo, ma ka xisdaynin.
Naag fiican.
Bes marka dambe aba ninkan woo baxaa marka see saas u ahayd markast markuu soo waraysa asa naftirkiisa maskaxdiisa isku laalaabtay marka.
Wuu xisaabtamay.
Ma fahamtay? Wuu xisaabtamay, wuxuu is dhahay gabadhan intaa nafsi aa ka gashay, misena aanan ku xumaynaynin, misena qalad yariisa aanan kaa galaynin, maxaa intaa ugu samaynaysaa oo ku fikiri.
Mahaan ku yaabaa fadhaa. Wuu is xisaabiye.
Ha uu is xisaabiye. Hadduu is xisaabiye, hadduu dhowr mar iga tagaayo, labisanaayo, cuntadiis cunaayo, baxaayo, labisanaayo, cuntadiis cunaayo, baxaayo, marka dambe wuxuu ku fikiri cawada inuu buhoyanin.
Caawa adduunyo inteen jooga ani ii sheega, reer Commentland inteen jooga caawa ani. Hay, habeenka dambe go'aan uu ku gaarayba meeshaan naxariista tan inuu joogo oo baxa asoo wasaqoo imaanaa dhibaataysan, waa nuruurine, waa nafaqaa siine, nafaqadii ayadoo la aadaa iyo quruxdii. Marka dambe muxuu go'aan ku gaaray reer Commentland ii daneeya?
Wuu isoo xisaabiyey. Marka dambe go'aan wuxuu ku gaaray inuu cabada ooba u hoyanin oo si toosa hooyadiisana waxba u aaga qarinin, waayo tini hooyadiisoo ka qarinaya inuu ani weli i qabo, tini hooyadiisoo ka qarinaya maho ma qabi, waa fasaxay dartaada u fasaxa ma dhihino, halihii habartana ogeed maaho, naagtana ay og tahay waay anina waa la qarinayay.
Dadka dhan waxay leeyihiin mataqaanaa Dadkan waxaan weydiiyey inteen jooga caawa, buushka weeda waa dhex fadhisaa dhooyin. Ku soco, ku soco.
Ma fahante? Okay, markii dambe wuxuu dhahay ninkan woo jiiftay, anigii waxaan ebel 11 saac mal haddii la gaaro wuu bixi jir, ma og tahay? Markaasaa waxaan dhahay, Shicali, Shicali, hee iqaal, maxaa kugu dhaca? Cawad ma hooyanoos be, maxaa kugu dhaca? Waqtiga kugu dhammaadiye. Markaasuu ii yiraahde, meel ma u socdi oo sababa.
Qofaa waxay soo qora buushka weeda waa joogtaa weliba adoo dhafarsan. Ha wallahi, ku socda.
Oo sababaan dhahay. Markaasuu igu yiri, bilaa sabab la'aanow dhahay, nabsi intaan kaa galiyow dhahay, intaas ha ahaatou dhahay, hooyaday xushme intaan xushmay karane intaas ha ahaatou dhahay, allaa kulli xaalow dhahay, naagtaasaan qabaahan ku laabtay, ma kuu sheeginoo? Haa. Naagtaasi hadday ku qanacsan tahay inay labadeeda habeen sugto, ha sugato, hadday suganaynin Waxay jeceshaa u sameynaa.
Isbuucii muu laba habeen ka siiyey, shantii kale adigu muu ku siiyey?
May, micnihii markaas wuxuu idhaha markuu habeenkii seexda ani aa dhahayo orod gurigaaga aad, maxaa kugu dhacay markaan dhahay oo idhaha ku dhahay nabsi intaa kaa galay intaasaa iga ahaata, nabsi dambe makaa galay.
Hay, qayrka soo daahira.
Naagtaas xaqay leedahay, xaqeeday qaadane, adna xaqaa leedahay, xaqaa qaadane. Intaan ka badan haddana waxaan ku weydiisanayaa cafis.
Wuubuu kuu soo hiday miyaa?
Haa abaayo, iska aan waxba kuuma qabaa dhahay waayo aniga daruuftaada ii sheegay.
Ducadii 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 aad salaada subax u kici jirtaa Ilaahay ka aqbala mistri markaas makuu soo dhacday?
Waa Is dhahay, waa is dhahay, niyad waa iiga soo dhacday. Aniga iska dhaaf, xitaa gabadha saaxiibteyda Xamdiye wallahi salaatuleelka sax dhaxa dhaxa aa soo fadhiisanaysa oo soo labada suno aa u dukanaysa oo Ilaahay kuu rumeeyey tiriyadaada. Ilaahay kuu
Markaas markaas saas oo ku markuu saas ku dhahay abaayo, ilim kaa soo daadatay.
Maxaa waa ooy, waa isku duubay, asna iska kay duubay, iska raali noqon.
Oh my God, oh my
114-ta ku raali noqo dhahay, qaladkan dambena dib dambe makaaga galaayo.
Oh my Sambus, wallahi billahi tallahi min Ramadaan lahaday, maasha Allah. Haye, ku soco. Farxad baa dhacday, farxad.
Bes Marka dambe hayahan dhahay, haye abuu, waxba kuuma qabaan dhahay anne.
Hay.
Waaya habeenkii woo jiiftay, sii loo soo wacay, loo soo wacay, hal taleefon halow ma dhihin. Dhegeyso.
Adigana hoosa ka alalaas, adigana hoosa ka alalaasiysa maalma kuwi lagu caayo arkaysi, hoosa ka alalaas, alxamdulilah.
Ma ase taleefonkiisa saamada muxuu geliyba oo aan la maqlaynin oo inta gashto taleefonka barkinta laabkeed oo iska geliyo bataatan mashquul iyo bakti dhan maba isgelinin. Aniga iyo ilmihii waqtina la qaadanaa, buuq iyo stress iyo waxaas dhan shaqo makula, taleefonkiina waa lagu soo daali.
Ilmihii la dhedheelay, markuu ilmihii seexdeen aduu kula dheelooyaa.
Maalintii xitaa shaqo ma aadin, woo joogale.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Habeenkii haddana woo jiiftay. 4 haween maslaxow Ilaahay soo igu maqlayaa ku dhahay waaga sama Alla iguma bariisiin. 4 haween iyo 4 maalimood iridda ma ka bixin.
Jagta la isku hayseen farxad.
Farxad reereen.
Allahu akbar.
Ani Qalbadii iga jabneedoo dhan waxay noqotay nadiif kadib.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Markii dambe wuxuu dhahay habartaa soo wacday subaxnimo.
Oo habaaramayso.
Maalintii afraad.
Ma habaaramayso
Subaxii afraad ay habarta soo wacday. Sug habaar ah, naagtii iyo habartii inta isku qaadeen, isla buuqeen, isweerareen, yaa aa naagtii alaabtii dhan baabuur ku shubatay, waayo ninkan taleefon maka qabanayn maaho, alaabtii oo dhana baabuur inaa lagu shubtay. Habartii daba iyo dacla inta loo caayay aa waxaa la lahay saaxib dharaq dhan ma u baahniyaa lalahay ee wax ma kuu sheegahaa lalahay bataatikaa lalahay noo faariga ma soo geli kartid. Ninkaasna dalqadiisa ay qaada.
Naagtii u hilinaysa Naagtii u hilinaysa ma habartii ka dhaansata?
Naagta u hiilinaysa ka dhaansatay, alaabtii dhanna baabuur aaga shubatay, dameer habargid intay keensatay ee waa beri
Magaca reeb, magaca reeb, waa qaldan tahay. Baabuur Xaaji Qamsiin dheh, magacaas jooji, qabiil dhan dameer Allah kaa dhigay. Day, sug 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 iig.
Anaga saasa u naqaanahay.
Ha ha, tubaraaca jooji. Fiiri, marka ay ka dhaansanaysa ninkiina hoosta kaa jiifaa.
Hoostoo iga jiifaa. Markaas Aya kale micnaha is heestaan.
Alaabtii iyo rarad. Haye, ku soco.
Wax ma ka ogo asi, waxaas dhan wax ma ka ogo. Waa isku kala kaceen, guryihii raratay, way baxday, waa beri xaafad ku taalay ayada degan yihiin, xaafadiyay degtay. Guriga hooyadeeday alaabta ku shubatay qol ka banaana bes. Markay ku shubatay, Ilaahay amarkiisa waxaa soo wacday habarta. Siid Cali, naagtaaneeto saan u qaylinaysa, ila dagaashay, intee ku maqan tahay, intee joogtaa? Ah, ay dhahdaa habarti markaasoo dhahaa waxaa jooga
Habartii calaacalaysa marka.
Haa, oo qaylinayso oo dhehayso intee joogtaa, naagta way aflagaadaysay habubu. Adiga habarti isku dardarsoomaysa soo wacdantay.
Adi hoos marka alalaasta marka. Sog sog, adi hoos marka alalaasta qalbiga.
May, ma ka alalaasin wallahi. Ani waxaa dhahay yaa micnaha asiga waqti xaadirkaas warka aniga alultimo loo ii sheegi doonaa ma ogi, laakiin warka aniga asiga inta uu jawaabayo unbaan aan fahmaya, laakiin alultimo asi ii sheegaya. Micne Taleefonka dhegtow ku haastaa maaho, an wuxuu isdhahayaa ma ogsana samaacadta iima furine.
Haye, ku soco. Muxuu dhahaa marka?
Bes. Wuxuu dhahaa alaa kulli xaal ani hooyo waxaa joogaa tabeelaha, ma fahantay? Gurigeygaa joogaa, Xamdina ma aana furin, intaan dhanna adaa ku qancinaayay hooyo. Naagteyda waa jeclahay, kama maarmo, xaqay igu leedahay, nabsiyaa ka galay, meel aa u socdo malahanuu dhahay ma kastay.
Waa noo fadhisaa caawa, caawa waa noo fadhisaa anaka reer daraama istaan nahay, reer daraama haddaan nahay caawa walaal nafis waa noo fadhisaa, ku soco.
Naagtaasna wuxuu dhahay, mataqaanaa, naagtaasna bataatan waxaa ogaatiin, waxaa ogaataa waxay jeceshaha oo la jecelahow dhahay.
Nasab.
Adi hadday adi ku caysane, hadday adi ku caysane, maba isla sii joogi doognow dhahay. Adaa ebelba dabada kuwad watayaa dhehaysa way ii fiicanta Xabiibo, waa kana shaqada igala shaqaysa, adaa ku haysaye. Halahaasaan ka maqlaa micnaha anaasi. Bes markii dambe aba ninkan way israaceen. Wou baxay may intuusa bixin waxaa soo wacday gabadha walaasheed. Markay gurigii tagtay gabadha walaasheeda soo wacday. Gabadha walaasheed markay soo wacday waxay dhahday, "Shacaliyow, intay joogta Xabiibo meeshaaniita hooyadaa iyadoo oo soo buuqeen, alaabtii way soo raratay, saanaa jirto, ogaanteed lahaa waa Xabiibo haddaan wacaahu dhahay marka.
Marka baabuurka dameer Habargidir waxaa ku bedeshaa faras Habargidir ku bedel. Haye, ku soco. Maxay saartay marka baabuurka? Alaabta maxay ku raratay?
Faras Habargidir.
Ku soco. Haye.
Bes marka dambe wou wacno. Markuu wacayo wuxuu dhahay markuu waco ilaa kas waa is ag joognaale weli. Markuu wacayo wuxuu dhahay, "Ada fiiri, maxaad damacsan tahay?" Baastiradaas aan la kala jiro oo sixirooleeda iyo ani maniskayn qabaysid bababa ay tiri.
Haye. Wash ku
Markay tiraahday wuxuu dhahay, "Waa qaldan tahay," oo dhahay, "waadna qaldan tahay, waxaad damacsan tahay keliya sheeg. Haddaad diyaar u tahay gabadhaasi waa qabaa, intaan way ii dulqaadanaysay, hadda ka damban xaqeed inaa ku tunto marabi. Labadaada habeen inaa fiirsato diyaar ma tahay? Labadeed habeen ay fiirsato muu ihiyay tiri iida masaani iidow dhahay ifur waaye. Okay, haddaa imaanahu dhahay. Walaashadoo wacay wuxuu dhahay, "Walaasha go'aan haddaba ha gaarto, ana hadhow maxaa saan iigu dhacday iyo maxay saan iigu dhacday dhan malaysoo dhihi karo."
Muruq muruq ma rabiyo dhahay.
Markaas Iyada markaas waxay leedahay uur 2 bilood, asna wuu ku okaya, asi wuxuu tixgelinayaa weli hal dalqad basle inay u taalo ay uurna leedahay.
Uurka. Haddee fakata bis waaye, wiifto waaye.
Ha uu tixgelinayaa weli.
Adigana waxay kaa taagan tahay ilaahow halka baa la siiyo.
Bes. Halka maala sii baaba iga gaarsiisan tahay ba aniga.
Allahu akbar.
Markaas ugu dambeys inaan la furo go'aankeyga way bataa, laakiin micnihii anigaaba furinka afkeyga isku jiro mooga, mar horaan furiba ani tayda ahaan.
Wallahi dheh, wallahi dheh.
Wallaahi afkeyga maba ku jirto moogi, mar horaaba fasaxay ani. Moobeelka waa iga dame jaajarki.
Dabgishahe, dabgishahe, furiinkay marowsaa, markaa furtay marowsaa, naag naag furayso.
Ra'yi ahaantay micnaan waxaa ka hadlooyaa.
Waa saxantahay, waa saxantahay. Qalbiga igala hadlaysa abaayo, qalbiga, qalbiga.
Qalbigayga ka hadlooyaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ii kaadi.
Waana isbedesh wejigaa, waa isbedel. Maxaa waaye nalkaa ka dambeey? Haye, shaashadda hal mar. Marka waxaa samaysiin nalka shida, nalka shita.
Nalkaas
Haa, waxaa inta nalka la shida waxaa samaysiin halkaas xaba ku haray gabdhaha laga sugayaa. Waa money gang waay, ac ku siiya. Haa, shidaalka waay. Hay, shidaalka qolka waaye. 1000 qof aa ku joogtiin qolka, soo follow gareeya please. Waxaa codsanayaa form book iyo follow gareeya. Wallahi waa saaxiibka qolka waaye, waa codsi haddaad codsigayga tixgelinaysaan waaye. Please, wiilkaas ana iga hooseeya.
Way Fahantay.
Walaal Nafis, wiilkaas oo maaragtay ana iga hooseeya, sawirka walaal walaal ku qorantaa hoostiisa, wiilka jooga ee form book ugu qorantaa, formkaas follow ii dhaha. 1000 oo qof aa ku joogtiin, 500 bis ha raacdo. Codsi waaye, ii dhamee. Waa haddaa tixgelin ii haysiin waaye, aan waqti idin siinayo. Ha igu tixgeliya, ku soco.
Bis marka dambo aba ninkan woo baxiyey, wuxuu yidhi, "Xamdi waa soo laabanaa," kow dheh.
Ku soco.
Waxaa yeeshaa n n n n n isii sug.
Haye.
Hayaan dhahay. Woo baxiyey. Hadduu baxiyey gurigiyou tagay. Guriga hadduu tagay, naagtan waxay tiri kalarkay ugu dhegtay. Kalarkayga dee waa ani maxaa kalarkayga dhegay? Go'aanan ku soo baxay oo dhahay, adiga sooma dhihin madaxayga isiine. Diyaar waayo dhahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aba ninkan qolkoo galay, alaabtii laga soo rartay inuu u tagay. Inuu waxa qaato walaalkiisa ii sheegi doono, micnaha asi iima sheegi doono alultimo, laakis asagoo ii sheegi doonaa.
Haddaan ku dhihi rabin intay joogtay.
Qolkii
Ku soco.
Qolkii unta galay, aniga maxaa ka ogaanaya ani inuu asiga ii sheego?
Ku soco, ku soco. Hada ha iraacraacin, ani ha iraacraacin, hor u soco. Hadalku waa tuura leh, ku soco.
Bes.
Qolkuu galay.
Bahal yad inuu u qaatay aa lagu dhahay maraayadihii wixii oo dhan wuu buduuji aba ninkan inuu iswaalwaalay.
Sababta uu isku waalayo, uu baduujinayo, wuxuu is leeyahay alaabta maadaama ay soo qaadatay.
Haa, oo hooyadan Kusoo daalaa dhicaysay.
Nin kale. Nin kale, nin kale, haa, ka fikirooya.
Yayna ku seexanin uu ku fikira.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ra'yi ahaantiisa markuu alaabtii jajabshay, halka dalaaqoo u yeelin oo ugu soo duubay.
Haye.
Hal joog oo daahman ah iyo hal sariir iyo hal jooradiyo laba nafareenna wuu ka soo qaatay.
Waana ka dhaansiye, waana soo caayay ninkeen. Waxuu ku yidhi?
Waana Soo furiyey, waana kasoo takiyey.
Aad iyo aad.
Bes wuxuu ileeyahay marka ani laakiin waa iska fahmi karaa mogta. Wuxuu ileeyahay, "Xamdiye, joorada laba nafaraa habarta haysaaye, marabtaa makuu keena?" Ani habarta waa heshiiniyey. Waayo qaab leegu keen naagtaa kaaga soo qaaday in la idhaha
Arkeenaa tiri, arkeenaa tiri.
Ii keen aboo, ii keen, kheyr Ilaah ku siiye. Kuwaaneed waaba dhex markaa ku socdo dhabarkaab i xanuunaya.
Kuwaa ilmaha siinayaa tiri, laba nafarka labadeena isugu soo dhawaanayna tiri, labadeena.
Haa, ii keen.
Waana joodari naagta kale looga dhaansan jiray.
Haa, mumkin.
Dalaq walaqda.
Bes anigii markii dambe daahman iyo jooradi iyo hal sariiros wadas ii keenay dharkiisana.
Muxuu soo saaray?
Guriga anma ila hadleen.
Muxuu soo macnaha alaabuu soo raray, intuu ku soo raray guriga ku soo qaaday?
Wuxuu soo qaadayaa ku dhahay daahman iyo hal sariir iyo jooradigii.
Haye, farasoo soo saaray.
Wuxuu iigu soo dhiibay wiil walaalkiisa gaariyaa as wadaa. Marka wiilka walaalkiisa oo iigu soo dhiibay gaarigaas aabihiisa iskale alaabta kuwa lagu qaadqaado waay. Adiga markuu iigu soo dhiibay wiilka ii keen, wuxuu ilaa asi markaas waxa loo iiga dhaadhiciyey hooyo in iska soo qaaday oo habarta meesha shaqada laga soo siiyey camal.
Xataa hadduu kuu sheegi lahaa, xataa hadduu kuu sheegi lahaa, xataa inta culeys buu kuu heynin maano.
iiga sheekiyey. Hadduu ii sheegi lahaa xataa kasii maaga oo galan gala lahaa be. Aa weliba usii duubi lahaa, dhihi lahaa waa kaas joorada ku jirta.
Taasaa kaa rabaa weliba. Aad iyo aad, as waa baqa laakiin.
Bes Markii dambe Ilaahay amarkiisa ninkaa naagta uu iga qarinaa, marka intuu soo furay oo iga sii qarinaa
Dharga Dharga wallahi.
Wuxuu ileeyahay
Suxuurtaa ka dharga, suxuurtaa ka dharga, ku soco.
Inuu qabo camal oo iiga dhigaa naagta, laakiinse uu tagaynin camal. Ninkaa haween shaqadus aadaa guriga, shaqada guriga, shaqada guriga, shaqada guriga. Maalintii marka A iyo B mootiyaalka laga dhigay, maalinta ee asi A uu lahaay, maalinta ee shaqaynaysa wuu shaqaynaya, maalinta ee shaqaynayna wuu ila joogaa, maalinta kale. Maalinta kale wuu shaqadiisa
Biida adiga waa marka biida booskeeda adaa gashay.
Biida booskeeda anaa galay. Maalinta ee shaqaynaya Ha, guriga loo biska joogaa.
Mooto camal guriga oo jooga.
Naagtina walacay gabgab la tahay, anigana bilahaygiyaa tookadaanayta sii dhammaanayo oo waxaan ku jiraa bishii sagaalaad. Fiidiyogaas maslaxo waa kuu soo diri doonaa, inaa fiirsatidaa rabo habeenkaas oo ila soo galaayo.
Jalaq walaq miyaa?
Markaasaa may jalaq walaq ma ahan micnihii micnaha qof oo micnaha madax xanuun lagu ridi rabo camal. Fiidiyo asi naftirkiisa xanaag baa saadooba naagta u qabo.
Aaba isku naxayba, haye.
Markaasaa fiidiyooga Ilaahay amarkiisa mar asoo caloosha iga shushuminaayo, asoo jilbaha dhulka dhiganaayo, asigoo dhabta i saaraayo, asigoo madaxa iga dhunkanaayo.
Aadan la aadaane. Ha iisoo dirin. Ha iisoo dirin, ha iisoo dirin, haye, ku soco, ku soco.
Adiga markii dambe fiidiyoyaashaa ila soo galgalay, TikTokkiisana ha kusoo taxo.
Aadan la aadaane.
Oo ninkii ka xun, ninkii ka xun carada ha cuno ha kusoo
Ninkan sheekadii naagti meesha marka fiiriya, waqtigii waa soo dhawaaday, rubigaas noogu soo gabangabay. Ninkiyan waxaan rabaa sheekadii naagti waa soo dhammaatay. Marka waxaan kala baashaal waaye fiidiyogan waxaan la duuduubayo waaye.
Naagta sheekadeeda waa soo
Maxaa ku xigay kabacdi?
Waxaa kusii xigay khalaas, ani marka duwa markii dambe waa dhalay, xanuuna ay qabta habeenka saas fiidiyoyaalka aaga imaanabo, habeenkeeda kale waa fooshe, waa dhalay, alxamdulilah. Gurigeygaa ku dhalay, ayeeyaday aabahee dhashay umalse eeda iga qabatay, waa dhalay. Gabaraan dhalay. Gabadhi markaan dhalay asiga waxayba la noqotabo yaa adduun weynaha farxadda ugu weyn inaan siiyo kale micnaha. Way Cimadal cimrigiisa waxaasoo naaga uu soo aroosaya ilmana loo dhalay, cimadal cimrigiis cunugoo asiga dhal hortiisa ma lagu dhalinbo.
Waaba siisay. Na adigana marka waxaaba tahay, adigana waxaa tahay naagtii 40 nin kasoo dhaantay oo ninkii shanaad ku qabowsataa tahay. Asna wuxuu u tahay, waxaa u tahay malaba u tahay, ku soco.
Mala waa u ahay as ii yahay asiga, anigana mala waan u ahay, waan ku faraxsanahay inaan ninkeyga ku hoos dhalo, alxaasil.
Aadan la aadaan, Marka asagoo ku dayaay ma dhashay? Asagoo ku dayaay ma dhashay?
Wallaahi asoo idayaaya agteeda jooga, weliba musqusha horteeda ku dhalay, sababtoo ah banaanka maraa usoo baxay aniga aadaa Garboo iga haay, waa isu socodsiinaay, meel waliba ila tagaay, maasha Allah, alxamdulilah, qur-aankoo isii saaraay, tahliishoo isii tufaay.
Garbaha muu ka hay? Garbaha muu ka hayay?
Adiga daqiiqad yar oo mootada guriga taali oo dhex galay aa cunugtii soo dhaaftay.
Aa, fataq siisay. Asaa ku fooliyey marka, asaa ku fooliyey.
Bis markaan dhalay Wiilkii farxad meeloo isgeeyo gara waaya. Alxamdulilah, gabadhiina waxay noo noqotay gabar beerfatuun eh. Ilaahayga weynaa waaxid ahaay, laf xumoo malmalaadi kusoo qaadqaada jiri aa lacag fataq iigu soo dhahday. Waqti xaadirkaas anaka taleefankiisa dhan $6 ku jirta waqtigaas aan dhalaayo.
Meeqaa soo dhacday marka?
Xaaraan ay tahay. $130 ii soo dhacday oo lafta hayad Hayad oo malmalaada eh la iigu soo dhacday.
Oo malmalaadada eh. Aada la aadaale Bom fartuun.
Nasiib. Markiya mishaari iyo maraq iyo wax la ii raadiyey, bambiiro sariirta saartay iyo waxyaabahaas liisho aan gashto markaas asiga ninkaanit markii dambe heer wuxuuba gaariba umusha nuska hore oo subaxi inuu soo shaqeeyo, nuska dambe umul oo ila galabo, waa ila joogaa maanta oo dhan, gabadhiisa oo dhedheelsanaa maanta oo dhan, waa faraxsan yahay, maasha Allah isku eh haddana.
Marka gelin oo soo shaqaynaa, gelin adoo ku umul bixina miyaa?
Haa.
Ka gudub marka. Umusha maxaa ku xiga? Umusha maxaa ku xiga? Ka gudub umusha dhan, ka gudub, maxaa ku xiga?
Umusha dhan waa ka gudbay. Saa u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, u joogay, gabadhii u haystay, gabadhiina ay ii yar tahay. Waxaaba soo boodaba maalin maalmaha ka mid ah meeshiyaa ka guur nala dhahay haddana oon deganin. Meeshiyaa ka guurnay guri habartiisa meeshay degan tahay Daarisalaanta aa laba qol oo kasoo helay meeshii oo kire ah. Labadii qol oo i dejiyey, labadii qol markuu i dejiyey, naagtiyaa Sacuudi ka imaata, waan layga qarinooyaa markaan tii Sacuudi jirtay. Aa imaatay.
Wareer kale kugu furma haddana, hadda wareer kale bilaaw haddana.
Haddana bilaaw eh.
Acuudu billah, balaa joog le bataab adige.
Naasa gabadhiyaa naas siinaya, ilaahay amarkiisa gabadhi waxaaba laleeyahay uuray leedahay 5 bilood way.
Shantii ay joogto ka shabsaday.
Dadki may dadkiyaa waxay leeyihiin, dadkii ood cidiisa ahay aa waxay leeyihiin, "Allah, gabadha daraad dhaway imaatay, see uurka 5 bilood ku ahaa karaa? Gabadha daraad ay imaatay."
Horgal waay, horgal waay marka cunuga miyaa marka?
See camal waay aniga see markaasaa markii dambe naagtiyaa waxaa ku nalagu kulunsi asiga marka naagtii asigoo saas u qabo qarqarinaya aa is dagaalnay. Habeen habeenaa kamid habartaa isoo wacday maalin maalmaha kamid ah, fiidiyooyo oo soo duuween naag kale, naagtii oo la furaayo uurka laheed. Fiidiyoos lasoo duuway oo badda ayakoo joogaan ah aa habarta soo aragtay.
Habartaan ayada ilma habartaan mucjisada eh maxay ahayd? Bismillaahi, haye.
Naagtaan waa layga qarinooya oo ceelasha joogta, yaa ceelashay u joogtaa, Sacuudiya ka imaatay, waa layga qarinooyaa. Tanne badday fiidiyoyaal iskala soo galgalay.
Habartii tumo u barataa lide, gabadhadina haadiskay barataa.
Asiga marka waaye nin kaleento oo naagta ku arkay mumkin iyadana micnihii waaba basaraysanin le waaye. Waxay tiraahday ka aargudsay isdhoysaa naagtan oo san kuu gubayso, ayadana ka aarsay ku fikirtay umaleeyay mumkine.
Ka gub.
Marka fiidiyoyaal ay lasoo duduubtay, fiidiyoyaalkii ay TikTokkeeda soo dhigtay marka.
FBI caadi waa duqdani marka, FBI caadi duqda baa soo dhiganayso.
Maya, gabadhiyaa soo dhiganaysa. Gabadhi markay soo dhigato TikTokka, ani marka taleefon weyn ma haysti, habartaa arkaysa marka.
Habartaa soo degsatay.
Haa, habarta taleefon soo xamdiyahay, soo orod, waxaa ku tusinaa, soo orod. Hooy, maxaa dhacay? Hooy, imaam hal mar guriga iigu imaaw. Haye.
Waaba habar weynoo fidne eh.
waay, ani naftirkeyga Maxaa ku dhacay aan Isleeyahay ani.
Shaydaan.
Maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay aan isleeyahay. Waa soo ordaa, waa imaadaa, mootaa soo qabsaday, meesha xoogaa isku jirnaa, mootaa usoo raacay, waa imaaday. Markaa imaaday waxay i tiraahday, "Feeri, waxaa diidooyaa gabarteey, waxaa diidooyaa aniga shacali inaad dagaal siisidaa diidooyaa, inaad maseertooy tahay waa ku ogsanahay. Feeri, mid makuu sheegaa, fiidiyoyaalkaanaa arkay, naagtaaneet waxay rabtaa reerkiin inay dudumiso inta waay gambalow, fiidiyoyaalkan ila soo duduubtay inaa meelaha ka aragtay, shacalha ugula dagaalin oo la dagaal dadbanay idhahday micnaha.
Waa Gaangiistaradu may habarta way shax shaxay dagoosaa, ku soco.
Ani laakiin saas ma u malay, laakiin iyada ula dagaal dadbanay ba idhahdaba dib dambe, laakiin markaa u xisaabtay miyaa saas ay ila noqotay.
Inaa ula dagaashay ahayd, haye.
Waa xanaaqay, korkiyaa i gubtay.
Ma oysi, ma oysi marka, ma oysi marka.
May, ma oyno, cawada caadi u ciilsanahay, ninka inaa tos aaga dhaansadaa rabaa. Gurigiiyuu imaaday, asiga wax ma iskaga oga mugsanti. Taleefon wuxuu wataa marka qaali ah oo aabiis ma u gadi ma aqaan, taleefonka uuna aadna u jecel yahay.
Sacuudiya looga keena malaynayo.
Mumkin markuu imaaday asoo jiifo, markaasa waxaa la maraya marka 7 saac habeenimo. Aniga asiga waa maqnaay, aniga waa kasii dhacay, waa jiiftay. Maqdi dambe oo imaaday, markuu imaaday kadib markuu soo qarqarac waa ka furi.
Xili adiga 5 saac iyo 6 saac camal u dhexaysa camalaan ka furay. Intaa isla doodoodayna hal 7 saac camal ay ku dhacday. Markaasaa waxaan dhahay, fiir, waxaan ku sheegay taleefankaaga cawada inaa ii furtid iyo ani aad inaa isdilnaa dhah.
Waa soo kor istaagtay.
Markaasuu waxaa dhahay, taleefkayga maxaa kaagala dhexe? Taleefkayga waa nin wax isku og waa moogta. Taleefkayga maxaa kaagala dhexe? Taleefkayga faaris ma soo gali kartid, waa qaldantaha ku dhahay. Oo i dhahay, waa qaldantaha, ma ii dhihi kartid aan dhahay. Taleefkaaga wax badanaa igala dhexeeya dhahay.
Tab aad tiri.
Wax kaagala dhexeeya malahan oo i dhahay. Wax inuu igala dhexeeyna maku tusaahaa dhahay, oo inuu igala dhexeeya maku tusaa, itus. Taleefonkii oo gacanta ku haystaa daf inaa ka siiya shamiitada derbigeeda, derbiga guryaha Xamar waxa waaye bacweynaha jiingada hoos ee dhagax ka dhisan tahay.
Hoos shamiito Waay haa. Ah, salaamu calaykum tiri.
Intaan qabtayaan derbiga ku dhuftay. Dhash markuu kala dhahay taleefonkii, asigana iga qaba inuu idhahay, dharbaaxshi igu dhuftay.
Aadal aadal waa kala qabtiin hal hal.
Dharbaaxshi markuu igu dhuftay, ani asimaba aadinin, taleefonkii intuu soo degtay aan qabsaday, dhaash dhee dhaash dhee dhaash dhee dhaash dhee, dhulkan aan ku tumay toosa, micnaha basbaas camal aan u tumay.
Kiis kaloos aa ka dhigtay, waa isku dumisay teleefoonkii.
Haa. Taleefonkii dhan markaa isku dumiyey, ninkan wow xanaaqee, feero miyaa ma aqaan, dharbaaxshi miyaa ma aqaan, bartaas ii gelshay.
Ma dareemaysid waxaas?
Waxaas may xiskiyaaba itagaba ilaan beertaasoo igu dhuftay. Ani marka waaba dhacawo, intaasoo dhan waxay noqotay garbasaarkas madowga camal.
Shakti kabuur camal.
Marka Anigan qof anna qof cadaanta iskaga dhalatay ahay, hooyaday cade. Markaas wixii oo dhan
Filmaanta Hindiga ma fiirsataa baay? Filmaanta Hindiga ma fiirsataa?
Filan ma fiirsadee.
Filmaanta Hindiga waxaa ku jirta maaragtay ninka oo tirtiliiniga markii feer lagu dhuftay isha maaragtay oo koobaabe madow ka gelayso ma arkino?
Haa, ani koobaabantas madowga iga gashabo oon
Ah, shakti buur la shakti camal haye.
Isha dhan waa i daboolantay, ma kala feedi kari. Marka ani marka waa dhaca, marka markaan dhacay aba ninkan markii dambeet waa iska tegaya, as sariirtiisoo bokorabo.
Na fahma.
Anigana Mahay maqsudahay as wuxuu ii maleeya inaa kasii maag u jiifo, ma u maleeya maaqan.
haye.
Mar dambeeto asigaa idhahayo, Xamdiye, kasoo kacay xilligaas. Markaa kasoo kacan waxaa arka waa marka maskaxda ii degtay oo dhahay, maskaxda marka ii degtay aan isdhahay oo dhahay, gabadhi maxay u taalaa, waaba isdagaasheene, may soo kacdo aan ku fikriyo dhahay. Markaasuu soo degay, markuu soo degay markaasoo i fiiriyey, wax oo nuxsanayo maba ahabo. Sidii oo isoo qaaday oo banaanka isoo dhigay, leerta oo biyo igu shushubay. Markaasaa dhimirka soo helay. Dhimirka markaa soo helay, markaa soo fadhiistay, ishi maba ii furmeysabo, wixii oo dhan inta isla madoowaadeen ee iska barartay.
Kulu camal ay noqotay.
Markii dambo anigii waa kacay, iridda inaan kasii baxaa isku sii daya. Marka xilligaa camalna waa 9 sac, salaada la adamaya camal waay. Iridda inaan kasii baxa camal isku daya, waa i qabtay. Maxaa intee u socotaa? Mayaa dhahay, gurigaaga meel ah ugu noqdo ma heestaa dhahay.
Ma jirto.
Bes mooto haddii helayaa dhahay, jidkaasaa mooto ku sugaa dhahay, ani ilmaheyga ku shubanaa dhahay. Hal xaba alaab
Meed socdaa ahaa tiri, meed socda.
Hal xaba alaab xitaa makaa rabiyaa dhahay, waxba aa kaa rabo ma jirtaa dhahay. Markaasaas dhahay, way baryay, abaayo, isaan haddii aabba iyo ugu tagtid, abaayo, qof xunaali ii malaynaa, waa ku tuugaa Ilaahay dartiis, anigu waa xanaaqay, shaydaanka iga xoog badan, waxaas dhan adaa lagu dhahaa dhahay. Khalaas, intaan horta ma ii geysatay, intaa makaa daba ordaay, naag xun inaa fiideo lasoo dirto xaaladda xogaanta ii gelisiyaa dhahay, darteed intaa ma iigu dhufatay. Bas ani laasta haddaa soo istaagay, si kasta oo ii baryay, si kasta oo ii baryay, markii dambeet wuxuu dhahay, meel aad tilaabo u qaadays iyo meel kaleenta malahan, markaa idishidaa tilaabo qaaday. Saas maa ii dhahda? Haa, okay, dhib malahan. Nalkii wuu iga damay, maslaxo.
Hay, 4 3 daqiiqa ku dhiman. Part two aan ka dhigaynaa. Dhamaysto saddexdaas daqiiqo.
Ma kaste. Markii dambo Ilaahay amarkiisa sidiiyaa markii dambe waxaan dhahay habeenkii kasti waaga noogu baryey, waaga markuu noo baryey saa u soo socday, aabihiisaa soo aaday. Madal intaas isqabna aabihiis inaan u imaado ma u dacwoonin. Aabihiisaa taleefonka soo waca, aaba
Ma isfurteen ninkii marka kiiskaas dagaalkaas aan soo gabagabeynay, ma isku furteen?
May, ma isku furin.
No mashquul, welcome. Haye.
Ma isku furin. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, aabbaan u imaaday. Aabba markaa u imaaday, aabihiis waayaa, aabihiis markaa u imaaday, aabihiis markuu i arkay waa ula yaababo. Inta ii fadhiisoo dhahay, wax xoogo asiga iskugu faani anas iigu jiraa has dhahay. Taleefon iska wac, wuxuu dhahay, hadda just now ku soo gal.
Jinni maa ku cunto ku dhamiyaa?
Haa.
Haye.
Sidii markii dambe aabihiis woo imaaday. Markuu imaaday sasay tahay uu soo istaagay, aabihiis wuxuu dhahay, uraxdaas fadhiiso ilaa iyo Aan ka qadayno, duhurka aan ka dudukano, meeshaa fadhiniyo dhaa uraxda.
Qoraxduu fadhiisiyey, ciqaabkii askarta camal.
Haa, soo u
Dhagahana qabsan ma dhahay, dhagaha qabsan ma dhahay marka?
Kaal waay, kaal.
Qoraxda fadhiiso, ciqaab waay, ciqaab askariyada la dhahaa. Adag askari miyaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Guys, waa dharagna anaka cawada wadaal saxuurta caadi aan cunay.
Markii dambe uraxda fadhiisa la dhahay.
Haye, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, xaajiyo.
Odaygii markii dambe wuxuu i dhahay, uraxda soo u fidhiy, u fidhiy, u fidhiy, gabadheydii maxaad ku qanacsan tahay aan kuu sameeyaa? Ninkaa madaxaaga ma kaaga qaadaa? Ninkaa Aabbaha hortiisa ma kuu horgeeyaa?
Mayaa tiri.
Ninkaa maxkamad ma kuu horgeeyaa? Maxaa ku go'daa hoo i dhahay.
Aad iyo aad.
Markaasaan dhahay, aabban dhahay, waana wada dhashayaan dhahay, ma kaste cimadal cimrigeyga nolosheydaan dhahay, ma kuu soo dacwooninaan dhahay. Aniga wax waliba haddii naag loo igu gubaaha dhahay, 90-kii baahiyo igu dili maku dhahayaa dhahay, weligay naag baahi u qaylisa ma ihiyaa dhahay. Ilaah kuma darnaado xaalado kaleenta, aniga weligay kuma qaylinaan dhahay, naag loo weligiis igu gubaaha dhahay. Cawadana waxaan dhahay, haddaan u dulqaadi waay hal taleefon xun aan ka jibiyo isheyda saan u yeelayaa dhahay. Waxay ahaataa dhahay, aab faataxadii isaaraa dhahay, wax kaleento u baahanayn ma jirto, maxkamadna iima geynaysa, aabaheyna looma geynaayo.
Ninkeyga wadanaya tiri.
Aabaheeyaa tahay aa dhahay.
Ninkeygan guriga waa ceshanaya tiri.
Dhaafaan dhahay.
Waa ceshanaya tiri ninkeyga.
Dhaaf. May, waa ceshanaa ma dhihin, laakiin iska dhaafaan dhahay.
Waa la dhaafay. Haye, maxaa dhacay kabacdi?
Markaasuu wuxuu dhahay, waryaa, waryaa, gabadha haddartaan isbitaal geeyaa la dhahay.
Isbitaal lagu geeyey.
Isbitaalaa la i geeyey, daawooyin iyo waxyaabaas, boomaatooyin ayaa la ii soo qoray.
Isbitaal lagu geeyey, ka gudub, kabacdi maxaa ku xigay?
Sidiyaa markii dambeeto
Guriga ku noqoteen.
Adoogii u imaanay, adoogii markaasaan dhahay, wax maa qabtaa oo idhahay, wax xumaa ma qabiyaa dhahay aabo. Khalaas, waa kuu duceynaa oo idhahay, faatixadaan ii maraa, reerkiina dhaqda, gabadhaas dambe yay kaasoo sheeganaa lahay ninkan.
Sidii isku raacdeen guriga ku laabateen maahano marka?
Waayahaan dhahay, sidii isku raacna gurigaa ku laabanay.
Marka idhegeysa, marka idhegeysa. Marka
Guriga haddaa ku laaban.
Idhegeysa marka, bartaas ku jooji, bartaas ku jooji.
Haye.
Saacaddu way xirantay, bartaas ku jooji. Baartadan maskaxda ku haysayaa intay ku maraysay markii isha shinnida kaa cuntay oo aabbaha lagu keenay oo ninka qoraxda la fadhiisiiyey ay ku maraysaa oo guri lagu celiyey maahano?
Waxay ii maraysay gurigeeda laabanay. Haa.
Okay, bartaas noogu jooji. Habeen dambe bacdal cishe markay kuu tahay maaragtay, marka annaga afurna kabacdi bartaan ka soo xaadir. Ninkan telefoon lambarkiisa, TikTokiisa iisoo shargaray, luuq igu soo dir.
Diyaar waa.
Ama Katariina u dir.
TikTokgiisa ee TikTokka aan TikTok qofka si loogu sii
Iska dhaaf TikTokiisa, telefoon lambarkiisa Katariina iigu dir.
Hay, diyaar waay.
Habeen dambe markii la gaaro kiiskaaga part two aan ka bilaabaynaa. Asagana waa u baahanahay, waa waca, waxaan weydiinaa waxa aan noo tirisay caawa inay qardo tahay, inay run tahay, asaa weydiinaynaa.
Waa weydiin kartiin, maafi mushkila.
Part two aan noo balana marka.
Insha Allah. Marka haddirtan inta Katariina u diraa lambarka soo maahayn?
Katariina lambarka u dir, intaa saaran tahay hadda waa taasaa. Katariina sawirka qofka saaran ayada waa mid waa sawirkaaga, sawirkaaga fiiri. Ninka sawirkiisa.
Waa u jeedaa inay iida tahay, iida inay tahay waa u jeedaa. Teeda kaleento micnihii waa isoo qaban kartiin soo maahayn?
Berri qasab waa kusoo qabanaa.
Way aniga lambarka.
Ha, waa kusoo qabanaa, qasab waaye. Katariina ku dhufa lambarka.
Marka markay Maqrib noo tahay, markay maqrib noo tahay miyaa marka mise markay cisho noo tahay?
Maya. Markay adi cisho ku tahay.
Okay, haye.
Markay adi maqrib ku tahay, ana maba afurinbo. Aday 3 sac habeenimo markay ku tahay, habeen dambe Berri.
Dareensanahay afurin. Cisho markay
3 sac maya, markay ku tahay 3 sac iyo bar, howlaha kale seexi, ilmaha seexso, 4 sac oo gaw intii ugu maw.
Haye, warkaa.
Telefoon lambarka adoo wadina ii keen, warcad maho.
Telefoon lambarka hadeertaana u diraa.
U dir.
Telefoon lambarkeeda, telefoon lambarkiisa haddaa u diraa.
Katriina u dir. U sii dir, haa.
Kaygana waa u diraa, kiisana waa u diraa.
Haa, si berri lagu soo waco, xitaa habeen dambe markaa anaga diyaar noqon ku soo wacno.
Keyga 92.
Hay, dhib male, u dir Katriina, u dir. Kan keyga waaye, kan ninka waaye ku qor.
Hadda.
Hiblaayaa lay dhahaan u qor, insha Allah.
Haye.
Waa fasaxantaha, degay markee hoos isaga deg marka. Baaraka Allah, waa dejiye. Haye, Katriin, may maqlaysaa?
Masawirka deji adigana, Katarina. Ha.
Katarina way
Barnaamijkan waxaa la dhahaa Nafis Walaal baa la dhahaa. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Nafis Walaal. Waxaan kor noo geynayaa ninka la yidhaahdo Phone Book. Waxaan u baahanahay Phone Book inaad 300 ku rida. Hal mar gacanta saara wiilkaas kor Phone Book ugu qoran tahay, follow gareeya. Waa codsiya, qasab maahan, qasab ma jiro. Inta xurmadda ii hayso Phone Book ii follow garayso. Hadday sheekadana loo sheegaya caawa qarda tahay oo nalaka dharjiyo oo suxuurtana loo qoonsadayna, beryaan ogaanaynaa. Hadday run tahayna, beryaan ogaanaynaa. Phonebook ii follow garay marka haddaad xarfaan tihiin waaya. Caawa live goalka ninka noo qarxiyo waaye, waa noo laandheereeyey. Hal mar gacanta saara. Tiim Sadaqu ka mid yahay, legend, legend dhalo waaye. Ma fahmaysaan? Qof kasta madaxuu ii saaran yahay. Qofka idinkana raaca, beri adinkaa idinkiina ha raaca. Hal mar 200 kurida, 200 kurida, billah calaykum. 800 oo qofooda kusoo harta, 1000 qof hadda ahaydeen. 200 kurida, 200 kurida. Iska bax daarabta, laakiin 200 kurida phonebook, insha Allah waxba kaama dhibayso. Anigana intaan kaaga jeeda, qof kasta oo follow gareeya, wallahi waa u jeedaa, xurmadaan u hayaa, madaxuu ii saaran yahay. Ha, madaxa ii saarantiin. Let's go. Tarar ku sii, waxba kaa dhibayso. Lacag maan followda, ma fahanti? Adigana akoonkaaga babanoo noqona, anna intaan kaaga jeedaa. Wallahi qof kastoo follow gareey intaan uga jeedaa. Ha, Cabdi Siju waa kuu jeeda, maasha Allah, thank you. War legend soo follow gareey, wallahi waa idiin jeedaa, magacyadiina waa u jeedaa. Only waa aamusanahay keliya. Waa laan dheereyseen, waa laan dheereyseen. Labada kurida, labada kuri, labada kurida, labada kurida. Hani UK waa kuu jeeda, maasha Allah. Ii taabay dhowsaa. Hani UK waa kuu jeeda, maasha Allah, thank you. Ku socda, ku socda, ku socda. Dhamaystira, buuxiya, buuxiya, buuxiya. Only waxaa ka dhiman laba qof, dhaafsiiya xataa hal mar dhag ku siiya. Hay, 200 weli waxaa lama gaarin bay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhag ku siiya, dhag ku siiya, dhag ku siiya. Iyo 10 xataa kurida. Waxaa la dhahaa browsin, la dhahaa browsin. Ku adkeeya, u adkeeya inaan 200 gaarsiisin iyo 10-kan ku fahmaa. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalaatiin. Ha, guuleysta, guuleysta. Kiiskan caawa intaasuu nooga ekaan doonaa, insha Allahu tacaala. Xilli fiicanaa wada qaadanay, waqti fiican, tiit fiicanaa wada qaadanay. Barnaamijka waa socon doonaa. Habeenkii marka aan soo galno waxaan samayn doonaa habeen walba waaya, waxaan samayn doonaa lacagta Ramadaanka 100-ka qofood aan aruurinaynaa. Kama badin doona, kama yarayn doona, 100 qofood bis. 100-kaas qofood aan aruurino waa sida Ramadaanka aan ku ballan qaadnay. Dadka masaakiinta aan taleefanada haysanaa la siiyaa, dadka masaakiinta aan taleefanada haysanaa la siiyaa. Waa dareemi kartaa maskiin iska baahan oo walaal ah oo aan telefoon haysan, hooyo ilmule iska ah, hooyo maaragtay iska dhibaataysan, hooyo daruufaysan. Afurinaan u sameynaa, cunto ay ku afuraan iyo casho waaye. Ma fahmaysaan? Lambarkaasaa lacagta habeen kasta lagu diraa, waa 613 724 79. Lambarka EVC ga lambarkaas waaye. Ma fahmaysaan? Lambarkaas EVC ga habeen walba lagu diraa, insha Allahu tacaala. Ciddii ka qayb qaadanayso, caawa 300 waa haysanaa. Habeen dambe $100 oo kamid ah waxaa diray phone boogaa diray. Habeen dambe 200 aanoo dhiman. Ciddii wax ku darsanayso, welcome. Habeen dambe hadii la yidhaahdo labadaas boqol aruurinaa. Markaa 200 aruuriyo, afurka markaan soo galo oo dadka afurkooda aan daawano, annaga afurno, 200 aruurinaa. Kabacdina daraamada noo bilaabanayso, suxuurtaan ku sugayna. Marka loogadaas markaasaan soo saaraa. Waxaa la dhahaa Nafis Walaal. Haddii qiso xun kugu dhacday, haddii barnaamij kugu dhacay, khayrka waa soo samaysanay, annagaa baashaal u baarmaan oo Nafis Walaalaan ku baashaalayna. Qof kasta oo dhibana ah oo kiiskiisa sida gabadhan ay noogu kala dhigdhigaysa dhigdhigi karo, iftiin fiican haysto, waa soo dhaweynaynaa. Waa habeen walbo iyo hal qof ama laba qof oo casuumaada. Waxaa jiri doonto abaalmarin, waxaa jiri doonto haddii loo arka kiiskaaga kiis u baahan qofkaas adiga waxbaa dhici doona, insha Allah. Ha ka faa'iidaysta, insha Allah, ka faa'iidaysta. Walaal Afuri, lambarkaas Walaal Afuri aan lahaa. Halkaasaan raacsiinaa, qoraalkaan kusoo qoraa. Walaal Afuri ujeedin. Walaal Afuri ma soo baxay lambarka mase anaa u maleeyo?
Ah, wuu soo baxay, wuu soo baxay.
Walaal Afuri ma ku qoran tahay?
Active ma yahay?
May walaal, may walaalkaa qaldan xoogaa walsaal aa soo qortay.
Walaalka, haye.
Waa dhafarta, waa dhafarta maanta. Waa mahadsantihiin dhammaan intii soo follow garaysa walaalaha qaaliga.
Wuu idiin soo celin doonaa, wuu idiin soo celin doonaa lejankaas insha Allahu tacaala. Haye, 500 oo qofood aa kusoo harteen. Cid allaale ciddii ka qayb qaadanayso, halka labada, shanta, tobanka waa isaga soo dirsan kartiin. Lacag walboo lasoo diro kayd bay noo noqon doontaa. 300 oo beri 100 ka mida waa haysanaa. Marka 100 ka mida waa haysanaa insha Allahu tacaala. Haddii xataa 200 la boobsiiyo, xataa habeenta markaan afurno isla markiiba daraamadan bilaabeynaa. Daraamadan ilaa waxay soconaya suxuurta laga gaarayo. Halkan haddaad habeen walba joogto TikToka, waqtiga suxuurta inta laga gaarayo baashaalka halkan waaye only keliya. Waxaa laga yaabaa saacado yar ama daqiiqado yar oo lacagta saacadoo kale 15 daqiiqo wax ka yar aan lacagta ku aruurinay. 15 daqiiq hal qof ah 200 dhiibo, qofna 120 u dhiibay, waaba isku dhamaatayba. Caawa saas isku dhamaatay, ma fahanteen? Maba la isku daahinba. 320, $100 ninkaan $120, labaatankaas waxay noqon doontaa xawlaadda caawa. Habeen dambe $100 hadda gacanta ku haysanaa, $100 gacanta ku haysanaa. Boqolkaas aan haysano, 200 haddii beri lagu daro, kadibna kiiskeena hore ka bilaabaynaa. Okay, waxaan rabaa marka dadka gistiga ku jiro hal hal inaan usoo booqdo oo aan soo qabto qofka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum assalaam. Gistiga cabaaraa ku jirta, warkiisii.
Waa idin salaamay asxaabtaada. Marka walaalkay wiil yar aa iga xanuunsan muddo 6 sano.
Waa kaa qaadan.
Marka waxaa rabay in laygu duceeyo. Waa saq dhexe.
Faatixadu maraa, ha, faatixadu maraa.
Faatixada lii marahan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Wiilkaas 6da sano xanuunsanaa, 6 saacadood gudahood Ilaahay xanuunka uga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala saqd dhexe waaye, caafimaad taam ah oo dhiigga iyo dhimirka kale Allah ku siiyo. Wiilkaagu caafimaad qabo, kuwa cayaarayo, kuwa qoslaaya Allah kuu siiyo insha Allahu tacaala.
Aamiin yaa Rabbi. Waa bil Ramadaan.
Meeshan meel khayr waaye, ducadeena Ilaahay wuu naga aqbalaa. Arladan ka duceyna, Ilahayna samadu ka aqbalaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam oo aad ku faraxdo oo dhiigga iyo dhimirka galo Allah kuu siiyo. Leebka iyo xanuunka haaya caawa Allah ka dulqaado.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin.
Leebka iyo xanuunka haaya Allah ka dulqaado. Asalaamu calaykum. Okay. Asalaamu calaykum, Fawziya.
Wacalaykum asalaam.
Haye, cabaara gistiga ku jirta. Mid iyo labo, mid iyo labo, 9 daqiiqa bisa haysanaa. Dadkan gistiga rabaa inaan halmar ka bixiye.
May walaal, waa mahadsantahay. Aniga dadka kaalmada wax ka dhiidhiibaan ahay. Marka intaa awood wax qabatid ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin yaa rabbi. Adigana muraadkaaga oo taam ah Allah ku siiyo. Duca ka fiican ma lahan. Muraadkaaga oo taam ah Allah ku siiyo adiga. Jazaaka Allah. Ha, sagaalkaas daqiiqo kulligiin waxaa samaysaan, qof walba ha ducaysto, faatixada noo wada mara insha Allahu tacaala. Inta meeshaas qofood ee aan ku wada joogno in Ilaahay towfiiqnana waafajiyo, qof kasta muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Walaalkaas phonebook hal mar waxay igu martaan afar faatixo oo faatixa muraad ah, afar faatixo oo faatixa muraad ah, maadaama.